رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Hadalka waan soo gaabinayaa. Maanta dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda mar qaranka ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laba munaasabadood baa sidii halkan loo sheegay baynu ku jiraa oo maanta kulmay. Mid waa 26-ka Juun iyo xorriyaddeenii markaynu qaadanay. Anigu qolyihii halka laga sheegaya ee yaryaraa markaa dhallinyarada ahaa baan ka mid ahaa, aniga iyo inta Ilaahay cimrigooda u barakeeyey. Waan garanayaa sidaanu u qiiraysnayn habeenkaa iyo halkaan baan weli xasuusanayaa oo runtii aad iyo aad saameyn weyn igu leh. Taas waa intaa. Ta kale, maalin dhawood baa qolyo warbaahintii weydiiyeen oo yidhaaheen, "Ka warran, maxaa to madaxweynaha safarkiisii?" Marka kelmad baan waxaa idhi, waa safar taariikhi ah oo aad iyo aad qiimo weyn Somaliland ugu fadhiya mustaqbalkeeda iyo horumarkeeda iyo wax noqoshadeeda. Marka waxaan maskaxda ku hayay taariikhi markaan lahaa waddanka la yidhahaa Masar, waad ogtii, waa intay dee garanaysaa badankiina waa la garanayaa inta halka fadhida badankeedu yahay, Anwar Saadaat, iyadoo caalamul Islaam oo dhan ka hor jeedo oo Carab oo dhammi ka hor jeedo oo la diidan yahay inuu Israa'iil tago oo Golda Meir iyo la heshiiyo, maxay to Israa'iiliyiintii kale hoodii, ayuu u badheeray oo halkaa heshiis ku galay oo uu mowqifka dalkiisa iyo danta dalkiisa ka taliyay. Marka waa dee siyaasadda iyo dantu iyo way kala duwan yihiin, waana kala baalkii. Maanta dee caalamulislaam marka la eego, dee Masar baa u liidara, Masar baa wax u aqoona, Masar baa marka la eego runtii horumar marka la eego dhinac walba waa waddanka ugu horeeya caalamulislaam iyo caalam mataqaana Carab oo dhan. Marka dee tii baana lagu wada socdaa, iyadii baa la wada daba taaganya. Marka dee waddan waliba inuu dantiisa ka tashado ayuumaan qabaa inay tahay siyaasaddu iyo aanay ahayn wax kale.
Aad ayuu mahadsan yahay Professor Yaasiin.